Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho kala duwan ku soo maray xarumaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, xarunta taliska qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cismaan Cabdi Muuse wuxuu wasiirka siiyey warbixin ku aadan shaqooyinka ay qabatay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo.
Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo maanta nagu soo booqday isbitaal weynaha ee magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital, isagoo u kuurgalayay safar shaqo uu ku joogay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii waxay noo ahayd sharaf weyn in maanta uu soo booqday isbitaalka oo ah isbitaal aad u weyn, awoodna u leh inuu daboolo baahiyaha oo arrimaha gargaarka degdega ah. Run ahaantii wasiirka waxaan siinay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan isbitaalka. Sidoo kale waxaan tusnay qeybaha ugu muhiimsan oo isbitaalka, ayadoo uu arkay shaqada wanaagsan ee meesha ka socoto, uuna u riyaaqay. Sidoo kale baahiyaha jiraan u sheegnay oo aan rajeynayno wixii markaas isaga kaga aadan inuu jawaab celin wanaagsan ka sameyn doono. Run ahaantii farxaday noo tahay, mar walba waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow. Wasaaradda caafimaadka dadaalkeedii ku saabsanaa in isbitaal.
Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheere Cabdulaahi Xamed wuxuu ammaanay horumarka cisbitaalka magaalada Baydhabo uu gaaray.
Caafimaadka haddii ay dowlad ay xoog yeelanayso, waxaa laga garanayaa marka ay awood u yeelato inay waxbarashadeeda hanato, caafimaadkeedana u hanato shacabweynaha ay mas'uulka ka tahay. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan soo arkay cisbitaalka regional referralka ah oo Baay iyo Bakool iyo Gedaba supply gareeya, inuu yahay cisbitaal mudan ah oo ay wixiis u dhan yihiin, agabkiis u dhan yahay, shaqaalihiis u dhan yihiin. Waxaa warbixin lagu siiyey inay ka shaqeyso ilaa iyo 250 qof oo shaqaala dowladeed ah oo dowladda federaalka ay mishaar siiso, inkastoo taakuleen ay ka helaan hay'adaha caalamiga, laakiin isbitaalka waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka ah iyadoo la kaashanaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyadoo ay toos u hoos imaado. Marka waxaan aad ugu dhiiranahay maanta inaan arkay meesha uu isbitaalkan gaarsiisan yahay, waxayna tusinaysaa in ay dowladnimadii Koonfur Galbeed ay horey u dhaqaaqday, inay xoogeysatay. Daraadna waxaan tegey iskuul, waxaan soo booqday iskuul iskuullada ka mid ah. Marka haddii ay dhacday in cisbitaalkan ay soo dowladda saas u hanatay, waxay tusinaysaa inay dowladdii Koonfur Galbeed ay udubada u aastay dowladnimadeeda. Waan u mahad celinayaa agaasimo ku-xigeenka oo maanta warbixintan siiyey, agaasimayaasha kaloo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa ku faanay waxqabadka wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddadii ay jireen.
Booqda xarunta wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka shaqeeyaan wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, farxad weyn ete wasiir Xamud Ismail Raxani booqda walina hadhawaaw waxa ka dhawaadase wasaaradihii ugu badnaan tiradan ka badan ay ilaa mayba meelan ka shaqeysay todoba wasaaradood. Sidada aragahayta way ku socotay shaqooyin adag. Ofisyadan bilo ka hor haddii aad kooyi lahayti way hayana meel oo ciidan qaab daran aan baaba'san, laakiin si isxilqaan ah, maadaama Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhiirigeliyay in bulshada iyo wasiirada iyo xukuumaddaba iyo iska talata si isku tashi ah oo isxilqaan ay ka sameeyaan xarumihii iyo ofisyadii oo ka shaqeey lahaayeen. Unagoo awaamirtaas fuliyaan tiimkan ta degan oo ilaa todoba wasaaradood mayba isla qaadanay go'aankaas anigoon isxilqaanna wasaaradaheena la dayactira, ofisyadana la dayactira. Wayba saad argahayta shaqooyinka kuwada socdo badana way la ku yaabay ofisyada hata inaan qurux badanayn, laakiin insha Allahu tacaala shaqadan markii ku dhamaata muddo bil ku dib way arga doontee siduunan ka tala jarna haddii nagata way rajay doona insha Allahu tacaala inteeda booqashahan inka nagada doonto, laakiin dhawaan ra'iisul wasaarihi jamhuuriyaddanada nin sheena doonta saas oo kale is arga doona. Ciidanka faraxsanna dhammaan tiimka wasaaradda anta ka wada shaqeeyahaya oo wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeyada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda haweenka.
Cabdulaahi Xaamid, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuu dhiirigeliyey waxqabadka wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo muddadii kooban ay jireen.
Oo ka hooydayaan ilaa iyo todoba wasaaradood, sida wasiirka arrimaha gudaha nin sheegi, oo ka mid ah wasaaradda haweenka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda bey'ada, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Marka way muuqatee in geeka isxilqaankii una ku bilownay dowladda federaalka inay isu saameyn ku yeeladii Koonfur Galbeed. Geekana wasiiradii aan surmeyn in lan walba xafiishay dhisada meel iyo commonka haayeen dhexoytina jardiinadiina interlock saaradaan, meel eraay saaradaan, cagaar saaradaan, shaqo fayla ku dareerto oo weyn. Marka eeda ma hasantiin hadhawaayo ku isan aan dhawaateen, way ka kalsoonaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xanaqaadshay dhabciye in dhalinyarada wasiiro li magacaabay oo mudan Cabdicasiis Xasan Laftagareen uusan magacaabay in ay dad oo chance iyo la sii qaadeen, waana muujiyayaan in kartidii laku fadaaya la bahaayaan. Marka geeka way dhaxaltooyinku tabaasana dowlado.
Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.